Dee waxaan u malaynayaa Muqdisho malaa niyo malaa wuxuu siduu sheegay Hargeysaan ka yimid buu yidhi. Waa ninka habeen baan arkay kilib uu ka hadlayay, wuxuu lahaa gaajaa Hargeysa igu soo dishay, wax noocaas u lahaa. Marka ninkaasi garhka weynle dowladda federaalka Soomaaliya xidhay maanta, isaga iyo naagtiisiiba hala xidhaniyo. Mar hadduu noocaa iyo waa bilaa dhaqan weyn, ma garata waay. Faarax Murtiile isagu caawa Laascaanood buu joogaa, Dhulbahantana waa qalday. Waxa weeye caawana kilib buu soo duubay, uu maalin hore duubay, uu leeyahay anigu ma yihi qofka tegey, ma garanaysaa, Laascaanood. Ninkaasi Laascaanood buu joogaa, Faarax Murtiile. Faarax Murtiile caawa Laascaanood buu joogaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay waa ninka waa nin, ninku waa Faarax Murtiile. Bal dumarka ka ilaaliya, dumarka laga ilaaliyo, ha la kaantaroolo. Ha haddii kale dumarka, haddii kale dumar meel hurduu la seexan doonaa, dumar meel hurda ayaa lays odhan doonaa waa farxiya, maxaa yeelay dee qaafura oo meel ha la seexiyo, saqda dhexena wuu miri ya ha wuu miri doonaa, ha wuu miri doonaa, ha sax way. Artanjiin baa meesha niyo Samaroonay, Samaroonay. Horta mideeda ii sheegaya, aniga kolba calankii Artanjiin hay soo qaadanine. Xildhibaankiinina xilkaa berri laga qaadaya. Odaygii Axmed Ismaaciil Samatarna xisbiga waa laga qaaday. Kii kale ina Xaamid Jibriilna xilkii baa laga qaadaya. Calan yaroo Artanjiinoo saddex midaba leh oo kii calankii Miisiya, calankii Miisi baa wada sidataan. Samaroonay, Faarax Murtiile waa abwaan Soomaaliyeed, halkaa ka soo dhaqdhaqleeya idinku. Ya keebaa awdalisteeda, halka awdalisteeda halkay ka shaqaysaa? Bal reerkan waalan baan la yaabanay. Warniyo annagu waan idinku daalay niyo Samaroonay, soo mad garan, waxbana iska celin maysaan. Maalin walbana kicin isaan idin kicin lahayn iyo sidaan ma garanaysaayey idinku hiilin lahaynayba, idinku hiilinaynay baan ayaanu ka shaqaynayna, ma fahamte? Mid walba madaxweynaha Samaroon buu iskaga soo qoranaya. Warada dhegeyso, xildhibaankaagii baa la eryanayaa, adigii baa ma garanaysaa ee lagu leeyahay, ma garanaysaa, guddoomiyihii baa xisbi urur baa lahaydeen, wax urur baa lahaydeen, ururkiina waa laydka qaaday. Idinku inaad dagaalantaan ma doonaysaan miya? Reerkan wax ka dagaal neceb weligee ma arag. Kaartanjiin baa Arab baad sheegaysaa, Arab buur bay koreen, Arabkii waxay tihi, Arabkiina Garxajiskii bay koobigaraynayaan moogta. Reerkii arbaca nafar ee Arab waxay ku dayanayaan Garxajis iyo buur baa la koray bay ku dayanayaan. Waxay leeyihin buur baan koraynaa. Ayadoo cid idii hadashana ma lihidin, xuquuqda qabiilada waaweyna maydin buuxin. Arabow naga fadhiista, naga fadhiista adeer, naga fadhiista adeer, cidna dagaal la geli maysaan. Samaroon waxaan u sheegayaa, Samaroonay, jabhadiinnii kii maska cunay iyo kii kale ee ma garanaysaayey kanaacadu waa reerka jabhadooda kanaaca ay cunayso, kanaaca soo eryanaysa. Marka waxaad ii sheegaya, war meel baan taaganay, meel baan taaganay, dee ma arkaysaan, meel baan taaganay, xaafaddii ma joogay, meel baan shirka jiraayad waxaan ku qabanaya, istaaggan caaw ku qabanaya. May maqlaysaa? Shaashadda garaac. Ha meel baan taaganay. Dee noo hadla, noo hadla. Soo waxaa tiraa noo hadla, soo maha? Dadka idiin hadlaya maqaaxiyahooda waa inaad lacag siisaan. Noo hadla horta kaas kaale noo hadla. Ma Arab baa mise waa ahaa Samaroon? Arab iyo Samaroon ba labadooda xuquuqdooda in la raadiyaa u baahan yihin. Labadoodaba xuquuq ma haystaan. Muxuu yidhi? Guduguursi baa nee noo hadla. Innaa lilah ya guduguursi wuxuu baan maqli jiray sida guduguursiga u jabayso lama odhan jirin. Nin baa laga hayay maroonta u jabay. Maxaa tiri? Noo hadla, noo hadla. Miyaa meesha balaaya ku hadasha orodoo qoriga qaado oo war ninka xildhibaan yaa eriyey, profesorkaaga la eriyey Jannaale. Ma Arab baa mise Samaroon baa tahay? Ninkan la hadla waa iyo horta qabiilkaaga soo qor. Bal waa bal qabiilkaaga soo qor. Waa adinkan le noo hadlay, kale noo hadla igu leh. Qabiilkaaga waa igu ya qabiilkaaga waa yadde. Hortaan ku ogaado. Nin kale waa 4K, ma 4K baa nin kale noo hadla? Waa Samaroon baa lasoo qoraya. Ha, Samaroon miya? Okay, wait, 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 wait. Waay, horta mid aad ii sheegayaa niyow Samaroon.
Anagu niyow in badan baan u hadlayey 30 sano Garxajis. Muuse Biixi, wasiirkii arrimaha dibadda Ciise waxa uu joogaa Addis Ababa buu joogaa, Abiy Axmed buu la kulmayaa. Muuse ciidan baa markaa ciidankii loo tababarayey maalin saddex guuto loo qaaday oo ciidana. Ciidanka waa tii loo tababarayey moogta, ciidan baa loo qaado, halkaasaa la geeyey. Kadib ciidankii la geeyey Addis Ababa, ciidankii Addis Ababa la geeyey, waxaa la yidhi hub baa lasoo siinaya. Daraad waxaa la qabtay, waa ogeydanoo Mareexaan, beesha Mareexaan saddex gaadhi oo hubay qabsadeen. Iminka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu doonay hub buu doonay. Hubkana waxaa la leeyahay waxaa lagu weeraraya Dhulbahante. Dhulbahante waxaanu sheegayaa Abiy Axmed hubka uu soo dhiibayo ayaa la rabaa in lagu weeraro Dhulbahante. Dhulbahante diyaar ahaada, xadkaa lasoo xidhayaa baa la leeyahay. Ninka Muuse inuu dagaal dee qaaduu rabaa, annagana wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inuu yidhaahdo doorashada Laascaanood baan, wuxuu taagan yahay Laascaanood baan xoreynaya, kadib baan doorashada qabanaya. Annagu Muuse mana maqlaysaa? Muuse mana maqlaysaa? Adeer, annagu dagaal ma rabnee, doorashada qabanayo. Doorashadaad qabanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah doorashada waa inaad qabataa niyow. Maxay tahay doorasho ma qabanaye Laascaanood baan ayaan dastuurka ku jirta? Wuxuu ku darsaday Laascaanood inay ka mid tahay Somaliland. Waxaan u leeyahay Laascaanood xadkaan soo xidhaya, kadib baan doorashada qabanaya buu leeyahay. Marka ninkii hubbuu wasiirka arrimaha dibaddu diray, hubbuu magaranaysaa lasoo siiyey Abiy Axmed. Hubkii markaa waxaa la rabaa in jiidan hore ee magaranaysaa oogiya halkaa la geeyo oo magaranaysaa hub weliba u badan, magaranaysaa rasaas artilleriga, hubkan magaranaysaa ee culculusa ayaa lasoo siiyey. Weli hubkii muu soo qaadin, laakiin Etoobiya horta waxay rabtaa inay Soomaali isku marisay rabtaa. Hubkii maalintii dhoweyd Mareexaan la siiyeyna. War waan ku salaamayaa Dahablow, waan ku salaamayaa. Doorashadii baa la sugaya, 3 bilood baa doorashadii ka hadhay. Samaroonna wuxuu rabaa inuu la dagaalamo oo dadkoodii waa kan kicinaya ee xildhibaanadooda ereyaya ee Axmed Ismaaciil Samatar ereyaya. Halkan kalena dagaal buu rabaa inuu ka sameeyo. Annagu markaa ma dagaal umaan ku jiraynaa? Doorashada ha la qabtaan leydh. Doorashada waan kaa qaaday saaray, waan kaa qaaday inaad jabhadaad adigu tahay, jabhadaad tahay waay. Marka waxa weeye ma hadli karo, meel baan taagan oo ma qaylin karee oo macnaha xaafada iyo waxbaa. Marka waxaan idiin sheegaya, warniyow, ninkii Etoobiya ayuu hub ka doontay. Doorashana niyow sidaan lagu qaban maayee. Innagu dadka gudaha haddayn nahay, ciidankeenna aan diyaarsanno, innagu buurteenna aan fuulno, aan ishubayno. Innagu maanta waxaa loo baahan yahay inaan kacnaa loo baahan yahay, inaan kacnaa loo baahan yahay, looma baahna. Ha innagu waxaynu Muuse ku qasbaynaa inuu doorashada qabto. Waxa uu iminka uu leeyahay xadkaa lasoo xidhayaa. Wuxuu ku leeyahay Somaliland baa lagu soo duulayo, Jabuuti baa inagu soo. Wuxuu rabaa Jabuuti inuu la dagaalamo, waa kow, oo halkaa dabgeliyo. Barigana wuxuu rabaa inuu dabgeliyo. Labadaa meelood marka laga dagaalamo waxa uu odhanayaa dee doorasho ma dhacaysa. Wuxuu soo istaagaya mataqaanaa, dee doorasho ma dhacaysa uu leeyahay, meel walba laga xabad baa ka dhacaysa, dee doorashadii dib ha loo dhigo. Dib haddii loo dhigana waa loo kordhinaya. Weliba markan wuxuu odhanayaa 5 sanno ha laygu daro, maadaamuu barigiina gubay, galbeedkiina gubay, ilaa Baran ilaa iyo Boon buu gubaya, ilaa Baran meesha la dhahdo maxaa yeelay Xararad iyo Boon iyo dee galbeedka waa garanaysaa. Marka waxaan leeyahay Muusow, annagu dagaal inaad magaranaysaa dadkaad la dagaalantaa rabtaa oo meeshan aad sii fadhido noo fadhiyi maysid niyow. Samaroonna waxaan leeyahay, war idinkuna niyow xildhibaanadiinna iyo dadkiinna u dagaalama oo u kaca oo ninkan Muuse dee iska celiye. Annagu niyow waanu idin caawinaynaa, laakiin waa inaad kacdaan. Dadaan kacayn oo dagaalamayn maxaa laga caawinayo? Ninkaas wuxuu soo qorayaa niyow in loo hadlo wey reerka inaad iminka imsaad wey imika waa malaha labadii bay ku dhowdiin. Xilligaasaan u hadlaynaa Samaroon. Waxa weeye iyagu diyaar ma aha. Waa dad macnaha waxay siri waxay cunaan fuul bay cunaan, bahasha la dhahdo maxay ahayd, harakooga, harakoo bay cunaan. Niman inay dagaalamaan rabaan maaha, niman dagaalamaya maaha. Ballanka Ilaahay ma dagaalamayaan. Qofkuna fuulka hadduu cuno bilaa xanaaq buu noqonayaa, bilaa aggressive buu noqonayaa, isagoo la dilayo ayuu iska qoslayaa. Fuulka iska daayaan, fuulka harako, war harakooga ha iska daayaan, ha iska dhaafaan. Harakooga markay iska dhaafaan ayay rag noqonayaan. Marka waxa weeye galbeed iyo bariba dagaal baa la rabaa in laga abuuro. Muuse Biixi waxa uu taagan yahay Dalkii baa lagu soo duulay. Halkan wuxuu ka leeyahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh baa igu soo duulay oo uu la dagaalsan yahay. Bariga waa kan dagaal ka wada. Ninkani meel walba uu inagu diray, ummaddii uu inagu diray. Inagu dad Soomaaliyeed bayna. Iminka reer Xamar, dadkii Xamar joogay col buu inagala dhigay. Fanaaniintii baad arkaysaan habeen walba inay hees soo qaadeen. Caawa waxaan maqlayay naag soo qaaday "Abiy Axmed baa dadka iga xiga". Horta heestaa ma dhegeysatin? Yaa heestaa dhegeystay? Wallaahi heestaa 2 saacadood baan ku qosliyey, 2 saacadood. Waar tii hore Xamar Xabash baa naga xiga way ka darantay. Waxay leedahay mataqaanaa, Abiy Axmed baa aniga dadka iga xiga, Abiy Axmed waa walaalkay, waa Isaaqun baa la odhan, waa Isaaqun baa la odhan. Ma fahanta? Waa Isaaqun baa la odhan, Abiy Axmed baa dadka iga xiga bay leedahay, ma garata? Marka heestaa horta ma maqasheen? Heesta Gatuuso heesta ma haystaa? Waay, ninkaasaan soo qabanaya.